Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa telefishinka Horn Cable TV iyo dhallinyaradan ku howlan mar walba inay dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday kulayltay hadday dhaxantayba, inay mikrofoonka ugu shaqeeyaan si nadiifa. Waanaan idinku hambalyaynaa saa dadkiina aad u dhiirigelinaysaan iyo dalkiinaba.
Waayahay, beri waxaa soo gebagabayn doonaa horyaalkii horyaalada Somaliland ee Champions League. Waxaa iskugu soo hadhay kooxaha Gaashaan Hargeysa iyo Gaashaan Gabiley. Yaad is leedahay uu qaadi doonaa ambaad u saadaalinaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta tartankii ka socday Hargeysa Stadium wuxuu ahaa tartan qiimo badan. Hargeysa Stadium oo maalin lagu ciyaaro bay dadkani u barteen, laakiin Hargeysa Stadium oo habeennimo lagu ciyaaro, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mar labaadna waxaa iskale dadweynaha ku dhaqan xaafadda Axmed Dhagax oo hiil iyo hooba la garab istaagin garoonka tartankaasi si nabada oo nadiifa ku dhammaada kuna soo gebagaboobo. Haddaan ku noqdo ciyaarta ka tartankan la kala qaadaya championka ay isugu soo hadheen Gaashaan Gabiley iyo Gaashaan Hargeysa, labadaba waxa weeyaan kii badiyaaba waa qaranka Somaliland baa guulaystay. Labada kala qaadayana labadaba waa ciidanka qaranka, waa haybadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kii badiyaaba waxa weeyaan waa Somaliland baa guulaystay. Laakiinse anigu maadaama 5 sano u ciyaaraya ciidanka qaranka, waxaan guusha la doonaya inay caasimaddu qaado, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay koobkan Cabdifataax Shambiidho gacantiisa taliska guud geeyo. Labada talisba waa la geyn laakiin guud, laakiin waxaa ku qurux badan in caasimaddu geyso taliska guud ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waan ugu ducaynaya in ciidanka qaranka ee Cabdifataax Shambiidho iyo Iid Jibriil guddoomiye iyo taabara Khaalid Jaran inay koobka geeyaan taliska guud iyo halkii looga arrimin jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.